Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay xildhibaanadu doodada ka yeesheen odoros miisaaniyadeedka sanada 2021-ka, taas oo ay horkeentay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaadanayay ayaa qaarkood waxa ay soo jeediyeen in miisaaniyadda lagu soo daro kharashaadkii lagu amba bixin lahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, taas oo ay xildhibaanadu sheegeen in hore loo ansixiyey. Waxay sheegeen inaan lagu soo darin odoros miisaaniyadeedkaasi kharashaadkii lagu amba bixinayay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee muddoxiloodkoodu dhammaaday.
Guddoomiye, golahan waa golihii sharci dejinta. Haddii wixii uu dejiyey ee xeerarkii ku qoray aan la tixgelinaynin oo inta la iska dhiga maro wixii oo ka duwan wixii aynu dhignay aan intaan la tixgelinin la keenayo, dee maxay markaa iskaga yani micnaba markaa meeshii sheekadan dacaayadda tan intaa lagu dacaayadeynay muxuu ahay baarlamaanka leeyahay wax ma faa'iido ma laha. Sheekadii baan rabaa in laynagu socodsiiyo. Baarlamaankuna xeer buu soo saaray ku saabsan dowladaha hoose lacagtooda, dhaqaalaha say u kala qaadanayaan. Waa si dhowr iyo 70-ka degmo ee D leh ee C leh ee E leh, wax kasta golaha kanu mowqifku ka qaatay sanadkii hore. Hase yeeshee lacagtaa waxaa lagu sababeeyey in coronavirus daraaddeed aanay degmooyinku helaynin. Waynu aqbalnay. Sanad kale in gebigeediba aan la soo hada qaadin oo yani nooc min riwaayada mataqaanaa xukuumaddu ay keento, dee wax loo dul qaadan kara maaha. Waa in wixii sharci ah ee golahanu miisaaniyadda ku saabsan ee uu dejiyey lagu soo daro. Waa xaaraan in la ansixiyo iyadoo mataqaanaa la baal maray tilmaamihii uu mataqaanaa uu baarlamanku bixiyey, iyadoo la baal maray oo haddana laynoo keenay oo leeyahay ansixiya. Arrintaas maaha, ma qabato meesha.
Guddoomiye, waxaa jirta waxaa doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanku waxay dhacayaan marba la leeyahay waxaa la soo gaabinayaa oo bisha shanaad inay dhacdaa laga yaabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxa weeye miisaaniyaddina kuma jirto sagootiskii aan maalintii dhowto ansixinay. Sidaa daraaddeed waa in miisaaniyadda lagu daraa oraa looma baahnay. Haddaan iska tagno 7 bilood oo dambe ma fadhiyane, haddaan miisaaniyadda waxba inoogu jirin dee waxba tari mayse. Miisaaniyadda waa in lagu daraa oo lagu ay ku caddaataa sagootiskii xildhibaanadu inuu ku jiro iyo maamuuskii. Qodobka labaad, hadday jirtay haddayna jirinba waa in ku muuqata. Tan doorashooyinkuba waa ka muuqataa, maxaa tayna diiday inay ka muuqato? Taasuna waa mid. Ta kale waxa weeye lacagta $2 ee loo gobollada bariga loogu talagalay, gobollada bariga waxba kama gaadho, welina meel mashruuc lagaga fuliye maana arag. Maantana $1 hala goostaa la yidhi, $1 hala siiyo iyadii. Markii horena waxay ahayd in muddo kumeel gaadh ah gobollada bariga la siiyo, waxna kama gaadhaane. Waxaa weeye tigidha iyo waxaa lagu siiya iyo Hargeysa ku wada baxda, ama ha la gooyo ama gobolladii lahaa sidoodii toos ha ugu tagto.
Cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, cashuuraha beriga ee gobolka Awdal waxaa laga qaadaa percentage ka sarreeya percentageka gobollada kale laga qaado. Waxa weeyaan 10% baa laga qaadaa guryaha iyo kirooyinka iyo waxaas. Waxa sanadkii hal bil baa laga qaadaa. Gobolka Boorama waxaa laga qaadaa hal bil iyo badh, 12% and half ayaa laga qaadaa. Taasina markaan dib u raacnay een u kuurgallay eenu aanu aragnay cashuuraha beriga, waxay yidhaaheen haddaanu lacagtaa lacag ka yar soo xerayno waa la iridayaa, waana la erayaa. Taasina waa xaaraanta in lagu torture gareeyo lacag intaa leekeen oo dadka ka soo qaad, de waa xaaraan weeye. Taasina waxaa leeyahay gobolka Awdal ha loo kuur galo, hana laga daayo cashuurta dheeraadka ah ee laga qaadayo. Waxa weeyaan waxaan u arkaa inay taasna tahay dee waxa ka xun oo maaragtay discrimination inay tahay, waayo marka la idhaha qoladan bil baa laga qaaday, anna bil iyo bar laga qaado, dee miyaanay xaaraan ahayn?
Miisaaniyaddan waxaa ka muuqda Isu dheelitir la'aan aan dalku aanu isu dheelitirayn qaabka ay u samaysan tahay. Markaan soo qaato mashruuca GPLG ee dhowr iyo tobanka sannadood soconayay, dhowr iyo tobankaa sannadood mashruucaasi wuxuu ku soconayaa degmooyin gaara, degmooyinkii kale ma gaarayo. Waxaan garan waayay degmooyinka kale ma Somaliland baanay ka mid ahayn, ma horumarkaanay xaq u lahayn? Sababta uu uga maqan yahay dhowr iyo toban sannadood degmooyinka qaybtood marka Sool iyo Sanaag la soo qaato ayaan garan waayey. Guddoomiye, waxaanu jeclayn inaad wasiirka noogu yeedhid xaqiiqdii arrintaas aanu weydiin lahayn oo su-aal ka weydiin lahayn. Hal intii hore u qaadan jirtay mashruuca GPLG hal degmo ayaa lagu daray oo Oodweyne, hal degmo Oodweyna. Manaa madaxweynaha markuu tegeyba si fiican loogu soo dhaweeyey.
Waxyaabaha indhiindhieye waxaa ka mid ah raashinka ciidamada oo kale. Waxaa u qorshaysan lacag 15 milyan oo dollar ayaa u qorshaysan. Lacag 15 milyana oo dollaroo ku dhow inta ay mushaahar u qaataan ayaa u qorshaysan. Cilmi baadhis fadhiga lagu sameeyey waxay sheegaysaa in, maxaanku rahay, ninka ciidankaa lacagtaa intaa leeg markaynu 20,000 oo qof ka dhigno inay yihiin masalan, waxaa ka soo gaadha $12 baa ka soo gaadha. Waxaa la yidhi 7 kiilo oo bariisa, 7 kiilo oo, maxaanku dhahay, sonkora, 7 kiilo oo daqiiqa. Anigu waxaan u haystaa dalkani cawrooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka shaqaalaah waxaynu siinayno iyo haddii la beddelkii leeyahay iyo ciidamadaasaa ka mid ah cawrooyinkaynu leenahay ee u baahan inaynu wax saarro, ee u baahan inaynu, maxaanku dhahay, bajetkeenna ku hagaajino, ee u baahan runtii. Haddii maanta la eego daraasado la sameeyey, waxay sheegayaan dadka ugu liita maanta marka la eego xerada, maxaan ku dhahay, meelaha militarigu ciidamadu degan yihiin iyo Sheekh Nuur ayaa carruurtooda la eegay. Dabeedna waxaa la ogaaday inay ka nafaqa daran yihiin kuwa Sheekh Nuure IDP-yadii, inay ka nafaqo badan yihiin kuwa, maxaan ku dhahay, ciidamada. Markaa runtii anu waxaan rumaysnahay in cawrooyinka Somaliland ay leedahay ay ka mid yihiin shaqaalaha iyo ciidamada.
Wasiirku wuxuu sheegay inay kordhayso miisaaniyaddu. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, xaggee buu ka keenayaa korarkaa? Sow ma aha uun canshuurahan uu danyarta iyo ka wax iibsada, the consumer, lagu kunlaabay ee 1000% laga dhigay intii dowladaha kala dambeeye Kulmiye ee hoggaanka dalka u qabteen ayaa ka sii dhigaya 2000% oo miskiin baa miska la fuulo leh oo ninka consumerka ah ayuu masaarayaa, soo maaha? Sababto aan saa u leh waxa weeye, dhammaan haddaad eegto hantaaqooyinkaasi waxay sababeen minus 39% inay hoos u dhaceen 2020-ka dhoofkii xooluhu, qiimaha alaabta dekedaheenna inay hoos u dhacday 3.8%, tirada konteynaradu inay hoos u dhacday 11.8%, sibirka aynu soo dhoofsanno inuu hoos u dhacay 18%, qaadashada liisamada ganacsi inay hoos u dhaceen 25%, dakhliga la filayay in muddadaa uu ina soo galo inuu dhammaan hoos u dhacay 7%. Saa sheegana hantaaqooyinka weli waa taagan yihiin. Wasiirku wuxuuna yidhi miisaaniyaddu waa kordhaysaa. Dee bal isaga ayaa sheegi doona meeshuu ka kordhinayo. Dhammaan anigu waxaan u arkaa waxaan canshuur ahayn oo ninka danyarta ah ee consumerka ah ee isagu iibsadaha ah in dusha laga saaro mooyaane inaan wax kale meeshan aanay ka soo muuqan. Sababtoo haddaad egto dakhliga miisaaniyaddu wuxuu ka imanayaa Dhammaan haddaad iminka akhrido bogga, waa page 4 ama budget page, budgetka buuggiisa page 19 haddaad eegto, wuxuu ka imanayaa canshuuraha kastamada, canshuuraha iibka, canshuuraha mushaharka, canshuuraha macaashka, canshuuraha kale. Dhammaan dakhligeennu waa canshuuro. Markaa dadkiina aanu anagu matelaynay khaatu bilaahi bay ka taagan yihiin canshuur la kordhiyo. Dadkii noloshu waa ku cidhiidhi, sababtoo ah haddaad guddoomiye, doodeeda xor baanu ahay. Waxaana filayaa wasiirka inaad adigu wakiil ka ahayne aad noo guddoomiso shirka. Dee miisaaniyadda waxaan akhriya maxay? Dee guddoomiye, anigu maa filay inaad afhayeen u noqoto wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda. Xisbiga dee anigu waan iga soo doortaa, adnoo shirkaad guddoomisaa, waxaad dhex u tahay xildhibaanada iyo golaha. Miisaaniyaddan ka hadlayaa. Haddaad doonaysa inaanan ka doodinna, waa laabayaa, albaabkana waa ka baxaya. Waaye waxaa kaloo aan ku arkay, waxaan sheegayaa uun miisaaniyaddu halkay ka imanayso inay yihiin cashuuro dadkii lagu kordhiyey. Am I right? Okay.
Doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, waxaad mooddaa sanadkii hore ee fadhiidka ahaayeen ayna waxba qaban. Miisaanidda ay lahaayeen iyo sanadkan miisaanidda loogu talagalay waxa badan tii kale hore iyo tii kale saddexaad ayaa ka badan. Doorashana waa la qabanayaa baa layidhi. Halkaas su-aal baa ka taaganoo sanadkan dee miisaaniddu way ka yar tahay tii kale hore. Markaa maxay tahay iyagoon doorasho qabanayn baa miisaaniddii badan tahay, iyagoo doorasho qabanaya maxaa loo dhimay? Taasna waa su-aal kale. Kor u qaadidda tacriifooyinka, guddoomiyaha madhowta waxaan ka maqlay tacriifooyinka lama kordhin, waa la kordhiyey, wasiirkuna lama kordhin buu yidhi. Lifaaqa u dambeeya miisaanidda ayay ku shaxaysan yihiin xeerar wax laga bedelay iyo kordhin miisaaniyadeed. Waxaana la soo qaadan karaa waxa la kordhiyey warfaafinta, arrimaha bulshada, isgaadhsiinta ayaan ku arkay korsiime cashuureed. Marka howlaha guud mooyaan malaa waan dul mareen, taasina waa mid jirta wey. Waxa iyaduna cajiiba, hay-adihii waan ii sheegay madaxa bannaanaa ee laga rabay contributionka inay bixiyaan, waxa ku qoran qaarkood shidaalka, masalan shidaalka haamaha shidaalka 1 billion 312 million ayaa shidaalka ka baxa. How is that? Ayaa layr ku baxa, layrka la isticmaalo weeye, layrka la isticmaalo. Malaha madaxigaha qaldan ma garan, madbixiyin baan u malaynayaa, laakiin arrinkaas waxa weeyaan isticmaalka laydhka ku baxa haamaha shidaalku waa 1 billion 312 million. Arrinka qodobkaana question baa saaran. Dee ma suuragal maaha, warshadna maaha. Halkan cashuuraha malaha wasaaraddu inay fadhidaa wanaagsanaay yaa.
Aniga doodayda waxay tahay degmooyinka in loo xaqsooro, hadday A yihiin iyo hadday B yihiin intaba. Waa soo jeedin lahaa inay ka muuqato in loo xaqsooro, waad mooddo inay ka yar maqan tahay.
Waxaan kaloo ku darayaa, aan runtii raacsanahay xildhibaanadii igu horreeyey ee ka hadlay lacagta cashuurta ee dadweynaha la saaro. Lacagta cashuurta ee dadweynaha la saaro waxaa loo baahanya runtii inaan sanad walba la kordhin, maadaama duruufo gaara oo fara badan ay jiraan. Wasaaradda shaqadu waxay soo saartay, sida lay sheegay, inay cashuur qof kasta oo ajnabi oo dalka la keeno oo lagaga shaqaysano ay ka mid yihiin dhakhaatiirta. Waan u baahanay inaan khibradaha dadka dibadda inooga maray inaan qaadano, dadka dhismaha dhigaya khibradooda qaadano, dadka jaamacadaha la geynaya ee professorskana iyagana maaragtay runtii aan u baahanahay in maaha cashuur dheeraada la saaro qofkii la keenaba $500 waa in gaar loo siiyo wasaaradda shaqada. Waxaan qabaa haddii qodobkaasi ku jiro miisaaniyadda Iyada in laga saaro. Waa mahadsan.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.